War farxad leh: dowladaha Turkiga iyo Masar waxay ku dhawaaqeen inay bilaabi doonaan howlgal military oo badda iyo beriga Soomaaliyeed ay uga difaacayaan Etoobiya. Dayib Rajab Erdogan waxa uu ka degay magaalada Qaahira 12 sano kadib oo uu madaxweyne ka ahaa dalka Turkiga, waxaana ay soo saareen baaq gebi ahaanba niyajab ku ridaya Abiy Axmed. Dhinaca kale, Abiy muxuu wadaa oo dhaqdhaqaaq ah? Maxaase ka og tahay in Etoobiya ay qarka u saaran tahay in dadkeeda ay gebi ahaanba qaxooti noqdaan kadib markii dagaaladu ay sii kordheen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dowladaha Turkiga iyo Masar. Daawadayaal, waxay soo saareen warbixin ka farxinaysa shacabka Soomaaliyeed, ayna ka naxayaan Itoobiyaanka iyo inta la taageersan ee ku taageeraysa in badda iyo beriga Soomaaliyeed ay Etoobiya qaadato. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar ayuu ka degay 12 sano kadib, waxaana muuqata isagoo xilka madaxweynenimo haya in uu halkaasi gaaray. Dhigiisa Cabdilfataax Al Siisi ayuu soo dhaweyn kala kulmay, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac. Haddaba waxyaabaha diiradda la saaray, daawadayaal, waxaa ka mid ah in Masar iyo Turkiga si aan gabasho lahayn oo aan cadaawadnimo ku dheehnayn ay dadka Soomaaliyeed u garab istaagaan. Dabcan Turkiga waan wada naqaanaa, waa walaal dhab ah oo 2012-kii isagoo ra-iisul wasaare ah Tayib Rajab Erdogan uu kasoo degay magaalada Muqdisho, indhihii caalamkana kusoo jeediyey Soomaaliya. Khayr Ilaaha siiyo, Turkiga wax badan ayay qabteen. Turkida meeshii ay joogaanna Soomaali way ku naaxdaa ee kuma naxuusto. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Cabdilfataax Al Siisi dadka Soomaaliyeed way ku kala qaybsan yihiin in laga heli karo kaalmadii looga baahnayo in kale, maxaa yeelay waxaa agtiisa ah dadkii muslimiinta ahaa ee reer Falastiin oo wax uu u qaban waayey. Soomaaliya wax u qabanayaa haddii uu yidhaahdana, dabcan dan ayaa halkan keentay, dantaas inuu fushadana waa muhiim. Taasi oo la leeyahay marka dantiisa mu horumarin doonaa mise danta Soomaaliyeed ayuu horumarin doonaa si uu Soomaaliya horumar u gaarsiiyo? Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa dhinaca kale xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in labada madaxweyne ee Erdogan iyo Al Sisi ay hoosta ka xariiqeen in ay military diyaariyaan. Waa military Soomaaliyeed. Militarigaasi Soomaaliyeedna kumanaan kun ay noqon doonaan oo labada dowladood ay soo tababari doonaan. Dowladda Masarna ay hubka bixinayso, dowladda Turkigana ay dhaqaalaha bixinayso, islamarkaana ciidamadaasi muddo 6 bilood gudahood ah la diyaarin doono. Meesha lagu gaaro bisha toddobaad ilaa iyo bisha sideedaadna ciidamadaasi Soomaaliyeed ay diyaar noqon doonaan. Inta ka horeysana ay dowladaha Turkiga iyo Masar ciidamadooda militariga ee badda ay soo gelin doonaan badda Soomaaliyeed si looga difaaco Ethiopia. Marka Rajab Tayyib Erdogan waxa uu leeyahay, aniga Al-Sisi waxaan u arkaa in arrintan aan kasoo daahnay. Waa in Etoobiya runta loo sheegaa, waa in Etoobiya loo cagajugleeyaa, maxaa yeelay Etoobiya waxay u aragtaa Soomaaliya inaysan dowlad ka jirin oo meesha qabaa'ilo isku yimaaday iyo qabiil iyo waxaan loo joogin ay meesha joogaan oo dowladnimo wax la yidhaahda aysan jirin. Marka si aad u fiiriso, qabiilku wuu jiraa, qabyaaladan way jirtaa, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli hurdaya oo Etoobiya ma qabsan karto baddeena iyagoo jiifa dhahaya, halka wiilka Itoobiyaanka ah ee afka Soomaaliga bartay uu leeyahay annaga ayaa iskale Muqdisho, Kismaayo annaga ayaa iskale, Baydhaba iyo Hiiraan annagaa iskale, Jowhar annagaa iskale. Marka waad dareemi kartaa qofkaas riyadaas ku riyoonaya iyo qofka kale ee Soomaaliga ah ee isaguna markaas aad moodo inuu ismaahinayo inaysan iskeenin. Haddaba horey waxa uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ka helay iskaashi military Eritrea iyo Masar. Eritrea waxay horey u ballan qaaday in ciidamo ay tababarayso, waa ciidanka badda. Waxaan ogsoonnahay wiil waraysi bixiyey oo ka mid ahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaaday. Ha dhaliila Farmaajo, laakiin wuxuu yidhi xirfado waxaana la bareeyay halis ah, sida maraakiibta loo qarxiyo ayaa lasoo baray dadkaas. Waad dareemi kartaa haddii Etoobiya maraakiib ay soo geliso biyaha Soomaaliya wax ku dhici kara. Waxaa sidoo kale wiilkaas uu noo sheegay, muuqaalkiis haddii aad daawatay halkan hoosna wuu ku jiraa oo channelkayga waan soo geliyey, isaga oo leh dekadaha sida loo qarxiyana waana loo baray, meesha ay maraakiibta kusoo xiranayaan Ayaa sida loo qarxiya lasoo baray. Waa arrin cajiib ah waay. Marka sida loo quuso ayaa lasoo baray, oo qofkii halkan ka quusa uu ka bixi karo meel aada u fog, masaafo uu qofkaasi quusitaan ku tegi karo. Waa qeyb ka mid ah qeybta ciidamada Eritrea ay baraan. Marka Eritrea, daawadayaal, waa dowladda adduunka ka go'doonsan oo hadda si tartiib tartiib ah culayska uga degayo, laakiin ninka haysta Eritrea waa nin military ah oo aad u adag, waa jabhad, waa dad aan naxin waayo. Markaad fiiriso dhalinyaradii meesha lagu soo tababaray aada la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan in cabsiyo dhanba aada iloobayso marka aad tababarka ku jirto. Marka Eritreana waxay ishayaan Etoobiya, oo Etoobiya mar ayay isku dayday in badda Eritrea ay dib usoo ceshato, Eritrea ay weerarto. Abiy Axmed waxaa la lahaa derbiga ayuu madaxa kusoo dhufsaday, dib ayuu usoo laabtay. Haddaba iskaashiga marka dhex mari kara Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo weliba Turkiga wuxuu naxdin weyn ku yahay ra-iisul wasaaraha Turkiga Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo aada moodo inuu yahay nin sii fashilmaya maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweynaha Turkiga Dayib Rajab Erdogan, daawadayaal, waa nin geesi ah, waa nin maalinna aan ka aamusin xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan la kulmay culummada Soomaaliyeed qeyb ka mid a ayaa sheegay in madaxweynaha Turkiga uu usoo hanjabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, uuna u sheegay haddii Soomaaliya tallaabo le military uu usoo qaado in shan tallaabo oo military Turkiga uu soo qaadi doono, uuna arki doono in Soomaaliya ay iska tahay dal burbursan iyo in Soomaaliya ay tahay dal dhisan oo difaacyo adag ay ka dambeeyaan. Dabcan Turkiga iyo Masar heshiiska ay gaareen bidhaantiis waxaa la dareemi doonaa toddobaadyadana soo aadan. Heshiiskana dadka Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen oo waxay yidhaahdeen waxaan u aragnaa heshiis sax ah oo xilligiisa kusoo beegmay. Soomaaliyana maanta cid kasta oo garab ku siinaysa in Etoobiya damaceeda laga hortago waa qasab ayay leeyihiin. Sidoo kale arrintan waxay dhaawac weyn ku noqonaysaa, daawadayaal, Abiy Axmed, sababtoo ah arrinta biyaha webiga Nile iyo biyo xireenka ay samaysteen Etoobiya iyadoo laga wada hadlaya, hadda quwad kaloo ka weyna meesha soo gashay oo Turkiga ah. Turkiga wuxuu doonayaa in la burburiyo dhammaan damacyada Etoobiya ee ka dhanka ah dowladda Masar. Suudaan dagaal ayaa ka socda, daawadayaal, dadkeeda way boojeysan yihiin ama mashquul ayaa lagu furay, laakiin sidaas oo ay tahay Suudaanna wuu soo jiidi doonaa Turkiga, wuxuuna ka shaqeyn doonaa in xasiloonidiisa lagu soo celiyo. Inkastoo Imaaraadka Carabta oo inkaar qaba dalkaasi uu burburinayo sidii wadamada kale uu usoo burburiyey, Soomaaliyana uu u doonayo inuu u burburiyo, haddana waxaa muuqata in heshiiskan uu wadnaqabad ku yahay Itoobiyaanka, gaar ahaan Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa, daawadayaal, afka jooqda uu gabay, dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa diblomaasiyadeedna hoos ayay usii dhacayaan maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa uu gaarayaa heer ka hooseeya heerarkii horey diblomaasiyadda uu uga joogay, isagoo go-doon diblomaasiyadeed xilligan ku jira. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu tilmaamaa nin siyaasadda fursad u helay inuu madax noqdo, laakiin aan ay u qalmin in xitaa maalin gudaheed uu Etoobiya madax ka noqdo, sababtoo ah dadka diblomaasiyadda yaqaana, siyaasadda Itoobiyana in muddo ah yaqaanay, waxay leeyihiin waa ninkii ugu fudeedka badnaa ee soo mara xilka ra-iisul wasaarenimo ee Etoobiya. Wuxuu ku mashquulsan yahay ayaa la leeyahay in dastuurka dalkaasi la bedelo, isaguna uu noqdo madaxweyne, taasi oo haddana sii kicin karta dadka hadda ku kacsan dowladiisa. Haddaba xaaladda Etoobiya maxaan ka ogsoonaa? Xaaladda Etoobiya, daawadayaal, meel xun ayay maraysaa. Amxaaradii waxay doonayaan in Addis Ababa ay tagaan oo ay soo qabtaan Abiy Axmed oo ay toogtaan. Oromadii isaga uu kasoo jeeda ayaa sidoo kale iyaguna diiradda saaraya in ay qabtaan meel kasta oo ninkan uu doonayo in uu markaasi kaga baxsado dalka Etoobiya, sababto ah waxay leeyihiin Etoobiya jahwareer ayuu ku riday, dhaqaalihii ayuu dhulka geliyey, qoomiyadihii ayuu kala geeyey, wuxuu dalka Etoobiya keenay Imaaraad. Imaaraadka ayuu ninkan ku xiran yahay. Etoobiya inay burburto oo kala qaybsanto oo gobol gobol looga gudbi waayo oo diyaarad lagu socdo sida Soomaaliya ka jirto oo kale ayaa ka jirta. Soomaaliya ayaaba amni ah oo qofka shacabka baabuur ayuu raaci karaa oo wuxuu ku tegi karaa meesha uu doono, laakiin meeshan Etoobiya baabuur ma raaci kartid, waxaa lagu weydiinayaa qoomiyadaada. Haddaad dhahdo Oroma ahay, Amxaaradu way ku dilaysaa. Haddii Amxaara ahay aad dhahdana, Oromada ayaa ku dilaysa. Tigreegiina gees ayay taagan yihiin, heshiiskoodii wuu fashilmay. Marka dhammaanba fashiladaas haysta Abiy Axmed wuxuu ku qarinayaa inuu yidhaahdo badaan idin siinayaa ee Etoobiyaan uu raali noqda. Iyaguna way fahamsan yihiin, waa tii ay hadleen jabhadaha Oromada iyo Amxaarada oo ay si toosa u sheegeen inuusan matalin ninkan, islamarkaana ay dirs wanaagsan u arkaan Soomaaliya, dadkeedana ay dad wanaagsan yihiin, Dowlad deegaanka Soomaalida ay ictiraafsan yihiin oo ay yihiin dad waxtar leh oo Etoobiya wax badan soo geliya. Sidaa daraaddeedna Abiy Axmed uusan ku matelin barnaamijkan uu furay ee badda ayaan doonayaa uu leeyahay. Dabcan, sidee u aragtaa heshiiskan soo cusboonaaday ee Turkiga iyo weliba Masar ee Soomaaliya ay ku difaacayaan? Qaybta commentiga fikirkaaga waad nagu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.